Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal ku soo qaadan doonaa dagaalo xoogan oo ka socda waqooyiga dalkaasi Itoobiya, xilli dowladda federaalka Itoobiya ay doonayso in ay ku dhawaaqdo in guud ahaanba ay qabatay waqooyiga dalkaasi Itoobiya, xilli ay jiraan iska caabin xoogan oo jabhadda TPLF ay ka wado deegaanadaasi. Dhanka kale waxaad kaloon ku faaqidi doonaa kooxda Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe ayaa la sheegayaa inuu soo kala dhexgalay khilaaf xoogan, kadib markii koox ka mid ah ama saraakiil ka mid ah kooxdaasi ay sheegeen in ay heshiis la gelayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale waxaa jira in dowladda federaalka ee Soomaaliya xubnaheeda ugu sarreeya uu soo kala dhexgalay khilaaf xoogan oo u dhexeeya in lala safto dowladda federaalka ee Itoobiya iyo in lala safto dowladda Masar ee dalkaasi. Haddaba xubnahaasi, haddaba qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan daawadayaal ku faaqidi doonaa, waxaana inta badan barnaamijka aan diiradda ku saari doonaa guud ahaanba Geeska Africa. Waxaana daawadayaal ku soo dhoweyn doonaa saaxiibkay Bidhaan. Bidhaan, haye.
Walaal, waa dhowahay. Haddaan ku bilowno dagaalada iyo weliba maalmahan waxaa socday waan waan laga dhex waday TPLF iyo dowladda. Dhowaan waxaa hadlay wasiirka warfaafinta ee dowladda Etoobiya, isagoo mataqaanaa sheegay in shuruudaha qayb ka mid ah oo TPLF ay wataan in mataqaanaa ay tahay horta wax iska muqadasa laga ogolaan karo, sida gargaarka oo kale.
oo laga ogolaanayo, Hay. Ko.
Horena u sheegnay, waxaan nidhi gargaarka wax horta gorgortan geli karo Ma ahan.
Ma aha. Garta.
Laakiin muhiimadda gorgortan uu u geli kara keliya waxaa weeye gargaarkaasi in mataqaana ay xukuumadda ama dowladda in ayada kasoo fulo oo xaggeeda mataqana laga soo raro. Haddii caawimaada la keeno ama Jabuuti intii toos looga keeno, waayo dekedaasaa la adeegsaa soo maha, ama diyaarad lagu keenaba, waa in bakhaaro weyn dowladda u samayso, halkaa laga qaado loo geeyo wixii dawo ah, wixii daruuri marka loo baahan yahay, qoto daruuriga. Laakiin ma ahan in gawaari mataqaanay xirxiran oo waakooda in loo geeyo suurtagal ma aha. Marka taas waxay dhaheen horta suurtagal waa wax iska caadi ah wey, waa inay dowladda xukuntaa. Midda kale, shuruudaha kale ee wataana, kow waxa ka ah horta inay hubka dhigaanba iyaga. Haddii hubka dhigaynin wax soconaya mala. Marka waan waantii shalay ilaa daraad dhowr jeer baa lagu kala tegey oo lagu kala kacay. Kadib waa lasu soo celiyey, laakiin ilaa hadda wax ka soo naasacad oo ka soo baxayo ma lahan. Muhiimadda guudna horaan u sheegna waxay ahayd un in saraakiishan sarsare ee TPLF in la badbaadiyo oo dalka dibadiisa in la geeyo yay ahayd. Wadahadalka inuu sii soco, inuu mataqana soconinba dan lagama walaaba. Marka saas inuu ku fashilmo waa laga yaabaa. Dhanka kale dagaaladii way xoogeysteen oo iyaga gudaha dalka Etoobiya dagaalo aad u xoogan baa mataqana ka socdo. TPLF waxaad moodaa inay boor iska jafeyso oo soo rogaal celinayso. Iyaga lafta mataqana tuulooyin fara badan iyo mataqana gacmaha gacanta ku dhigeen Dib u qabsadeen.
oo dib u qabsadeen.
Inkastoo magaalooyinka waaweynaa ay mataqana geli la yihiin, duqeymihii baa iyaga mataqana socda habeen iyo maalin. Dowladda guule waaweyn ba ka sheeganaysa dagaalkaas isaga ka gaartay. Marka labada dhinacba guulay sheeganayaan, laakiin inta badan dee warbaahinta looma ogolo in mataqana ay si toosa usoo tabiyaan. Laakiin markay magaalooyinka ay qabsadaan, dee muuqaala laga soo duwaan, toos baa loo arkaa.
Dhanka kale waxaa jiray in dowladdu ay sheegtay inay ku sii siqayso oo ku sii dhowdahay caasimadda Maqale ee deegaanadaasi. Haye.
Horta tii way socotaa oo weliba ciidamada huwanta oo dhan ba mataqaana yaa taa iyada mataqana yaa xoogga saarayo. Labada dhinaca mataqana dagaalka wuu ka socdaa. Dhanka Eritrea xoog baa laga soo saaray. Dhanka kale mataqana Axmaaradan iyada xoog baa laga saaray oo labada dhinacba. Waayo waxaa la rabaa labadaas ciidan inay mataqana isku tagaan yay doonayaan. Waxaa kaloo garba barbar socdo, dowladda waxay wadaa maamulkii oo dhisan, isagana mataqana way wadaa oo ay doonaysa markii Maqale saa loo qabtaba in mataqana loo dhiibo. Sidoo kale waxay rabaan eelaboorada dhammaan inay iyaga xukumaan oo gacanta ay ku dhigaan oo TPLF la gacan muruujiyo. Marka haddii magaalooyinka waaweyn oo Maqale iyo kuwa kale ugu weyn haddii mataqana gacanta lagu dhigo, maamulkaana loo dhiibo, dee TPLF duurkay gelaysa, wax kaloo u yaala markaa iyada ma jirto. Aada weyn.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay daawadayaal. Waan idinka mahad celinayna la joogeyna. Haddii aan u ruqaansano dhanka iyo Soomaaliya, waxaa jiray in dhawaalaba dagaalo ay ka socdeen Shabeellada Dhexe iyo gobolada Galgaduud. Waxaa jira khilaaf soo baxaya oo sheegaya in kooxda Al-Shabaab saraakiisha ugu sarreeya ay iskhilaafsan yihiin, oo qaar ay doonayaan dowladda inay heshiis la galaan, qaarna ay leeyihiin weli waa aan sii dagaalamayna.
Horta waxaan daawadayaasha aan tuseynaa insha Allah muuqaal oo weliba inaan ku bilowna aan rajeynayno, kaasi oo kutusinaya Bayraktar wixii mataqana ay ka dhigtay maxaa Masjid Cali Guduud. Waana midda keentay in mataqana nimankaas khilaaf uu soo dhex galo. Bayraktar muuqaalka markii aad daawanayso, waxaa arkaysaa in ay calaamadeysanayso dadkii mataqana meesha joogay oo askartii shabaabka ku jiray, mid mid bay u tooganaysaa.
Waa gartay.
Kuwii line ku jiran line bay u raacinaysaa, kuwii keligii mid meel taagan keligii ku dhufanaysaa.
Waa gartay.
Gawaaridana labada dhinac kaga dhufato markuu gaariga istaago yasna ku dhufanaysaa. Marka wax u haray oo Ilaahay uuma ma jirta.
Ma jirto. Waa
ku baaba'een meesha ayada. Marka nimankii dhankii Ceelbuur joogay yaa marka dhaheen arrintan suurtagal maahan. Haddii mataqaanaa haddii noloshii loo soo kacay oo nalaga taagroonaaday, gawaari aysan wadan karin, iyaga mataqana aysan socon karin, shacabka inta isku dareen laga dhex garanayo, suurtagal maaha. Marka waxay dhaheen waa in mataqaanaa aan isku dhiibnaa dowladda. Qaybna way diiday. Marka iyaga laftooda dagaalka dhexdooda ah weli inbay xabadda dhicin, way Iskugu jirtaa.
Way isugu jirtaa. Laakiin haddana Bidhaano, waxaa soo baxaya in madaxweynaha ama amiirka Qatar uu markuu arkay kooxda Al-Shabaab in laga taagroonaaday, in dhawaalabana ay qoladan kooxda Al-Shabaab ay wadamada Carabeed u qiila dhaansanayeen, in uu kula soo hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khadka telefoonka oo uu arrimahan kala hadlay.
Niyo horta Qatar wayna sirtay oo saan moodayna may noqon. Weligeenba Imaaraad iyo dadkaan la dagaalaynay oo iska ilaalinaynay, laakiin waxaan ogaanayba dib lagu ogaaday Qatar inay cadowga koowaad ee Soomaaliya inay tahayba. Markaad fiiriso qaabkii mataqana u barbaarisay argagixisada, waayo waxaad dareemi kartaa tan iyo markii nimanka laga taagroonaaday waxay bilowday dadaallo aad u fara badan oo mataqaanay wada hadallo maa salaad ilaa saddex jeer mataqana Masar ayuu ku noqday. Madaxweynaha Soomaaliya waxay ku khasbaysaa in wadahadalka mataqana inuu la furo. Isna wuu diidan yahay oo wuxuu leeyahay anaga Shabaab wadahadal wax la yidhaha ma jiro, keliya mataqana aan kala taagroonaano un wey. Marka haddii mataqaanay marba ay nimankan ay og tahay ama mataqaanay ay dhan ka waxaynaysay intay Soomaaliya ay dhammeynayeen, maxay u dhexaadin weyday?
Waa run.
Dowladdii hore mataqaanay tacaamulka fiican ay lahaayeen maxay u dhexaadin weyday? Waa wax la yaab kale wey. Marka maanta dowladda Qatar wax oga furan Soomaaliya ma jirto aan ka ahayn in safiirkoodan la cayriyo, iyagana la iska ilaaliyo. Waa wadada keliya mataqana la iska ilaalin kara Qatar.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dhanka kale waxaa jira Bidhanow in ma garanaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya xubnaheeda ugu sarsareeya ay la kala safteen labada dowladood ee Etoobiya iyo dowladda Masar. Dhowaan waxaan shaacinay in dowladda Masar loo qaban doono shir caalami ah oo Jaamacatul Carab ay isugu imanayaan, kaasi oo lagu taageerayo dhaqaale ahaan iyo saxaafad ahaan iyo fikir ahaanba lagu garab istaagayo inay saxan tahay oo hiil iyo hooba loo muujiyo dowladda Masar. Waxaana la soconnaa in dowladda Soomaaliya ay mimbar ka tahay Jaamacadda Carabta. Arrintan waxay keentay khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintaas maxay ku dambeynaysaa?
Horta khilaafkan dowladda Soomaaliya dhan ma ahan, waa Dam Jadiid wax iskhilaafsan iyo nimanka hadda mataqana xukunka haysta weeye. Waxayna isku khilaafsan yihiin, waxaa jira dad badan oo mataqana Masar wax kusoo bartay sida Mahad Salaad iyo dad lamide iyo xataa Cabdiraxmaan Shukuur mataqana Suudaan isagana ahaa, laakiin manhajka isku mid bay ka ahaayeen. Marka manhaj alcarabi iyo mataqana ay ka sinaayeen. Dadkaasi dhan inta badan waxay doonayeen iyo Odawaa iyo way fara badan yihiin, waxay doonayeen in mataqana Masar lala safto oo mataqana looga hiiliyo Etoobiya, iyagoo mataqana ka fiiriyay dhanka muslimnimada, walaalnimada, Jaamacatul Carab ay ka fiiriyeen iyaga. Dhanka kalena dad badan oo mataqaanay dee ka mid muxuu ahaa xisbigana way diideen oo waxay dhaheen suurtagal ma ahan Etoobiya.
Abshir Bukhaari baa ka mid ah.
Abshir Bukhaari ka mid ah oo waxay leeyihiin Etoobiya waxba maa naga dhexeeyo, dal iyo dad buu naga dhexeeya oo mataqaanaa deris baan nahay, laakiin Masar wax naga dhexeeya ma laha. Marka waxaa fiican in mataqaanaa mar kastana wixii danteena ku jirto inaan raacno. 2 bilood oo keliya oo mataqaanaa ay dhaheen Etoobiya ay ka safteen, wixii ku dhacay waa la ogaa Soomaaliya, oo mataqaanaa waa kii maamul goboleedyada mataqaanaa gacanta ka baxeen, waa kii mataqaanaa shabaabkii mataqaanaa ay wax arta sameynayeen. Marka wax badan baa mataqaanaa soo bixi. Marka si labada dhinac amniga iskaga kaashada, waa in mar walba mataqaanaa wixii dan u ah Soomaaliya inay qaataan. Marka khilaaf wuxuu ku salaysan yahay labadaas aan la kala safteen. Marka nin kastana fikirkiisa mataqaanaa goonida ah mataqaanaa yuu wataa, laakiin waxaa dhici karta in mataqaanaa ay meel dhaxa ay iskugu imaan doonaan Oo mataqaanaa arrintana la xallin doono ayay u badan tahay.
Isugu yimaadaan.
Laakiin Soomaaliya inta badan waxaa dan ugu jirta dadka deriska la ah in mar walba ay la heshiiso.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay Bidhaan oo inta badan ka faallooda arrimaha Geeska Afrika, gaar ahaan dalkaasi Etoobiya, Soomaaliya iyo weliba xaaladaha ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Afrika. Daawadayaal, waan idinka mahadcelin in lala joogin. Inta kale nagu cusubna waxaan rajaynaynaa inay nagu soo biiraan. Daawadayaal, intaan dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.